Annaga fooshii dhibaato ay tahay, gabadhiyo jid ku dhalayso oo isku furmayso, gabadhiyo maxaan ku leeyahay xanuun la zaa'idayso, ilmahay dhashay oon caafimaad haysan, qaarkood kafkay kusoo haraan, qaarkood waaba lagu soo jarjari jira. Marka waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay wasaaradda inay maanta liidgaraynayso, dhinaca dowladdana aad iyo aad loo dareemay ama isku furan. Sababta keentan waxay ahayd gudniinku ahaa gudniinka gabdhaha Soomaaliya arlaxaanta loo gudaaye. Waxaan ku fakanaynaa annaga da'deenna isbitaallaa jira, qofkii la arko qalliin caloosha xataa ilmaha waa laga soo saaraya. Laakiin gabadha Soomaaliyeed ee labada kun iyo 1990kii kala orodka ku dhacay oo lagu kala qaxay, waxaad ogaataan oo ku umuleysay oo da'yar ku guursanaysay, guurkan markaas early marriage waxaan u dhahaynay iyo looga soo horjeeday iyo guurka qasabka labadaba, waxay ahayd gabadha isbitaal ma haysan, korniisho fiicanna ma helin, korkeeda lagu dagaalamayo. Gabdhihii Soomaaliyeed oo hore hore waa la yaqaana, caatay iska ahaayeen, waa dheerdheeraayeen, waa magaciisa ahay. Generation dambe waa aragnay dhibaatada ka timida. Waxaas waxaa keena waxay tahay ilmaha calooshii si fiican mayse ugu korin. Gabadha u badan 2 kiilay soo saaraysay ilmo caruur ah, tan ugu fiican ama 2 kiili bar, laakiin 3 kiili 4 kiila la dhalaya. Waxay ku noqonaysaa hooyada caafimaadka qabto oo bilkastaba daktarka la socotay. Taariikhii waxay gadaal haddaan idin celiyo, waxay dhacday gabdhihii Soomaaliyeed, siiba ururka Cogwan markaas agaasimo guud ka ahaa, inaan u tagna AMISOM oon weydiisanay gabdhaha Soomaaliyeed oo isku furanka qabo ee guryaha lagu hayo oo nimanka kusoo fureen inteen geyn karnaa. Waxay noqotay in takhtar Ugandes ay takhtar maxaa tiraa Burundi aana loo keeno. Nin generaal oo fiicanaa jiray, shahaadana waa ku siiyey. Marka waxaa la rabaa qofka bini aadanka markuu isxaan kuu falo waa inaa shukran tirahaa. Waxay nagu khasabtay meesha 100-ka programka UNFPA naga siisay inaan 250 gabdhood ka dhignay. Ayaga ismayse intiiba maanta 15 beri meesha inaan ku hayno, nafaqadeedii, qaliinkeedii, waxeedii, physiotherapy-yadeedii ku dhamayno oon uga faa'iideyno bishii lagu hayn lahaa gabar kale oo Soomaaliyeed. Tiyaa lagu soo gudbay. Markii dambeetana waa ogtihiin ururka Hina inuu qeyb weyn ka qaatay, isbitaal ka furay, maxaa tirahdaa, Dayniile. Haddana isbitaal kale ii sheegtay gabadha UNFPA meeshaan fadhido, laakiin nambarka waa yaryahay. Waxay yareen waxay noqotay wacyigelinta tirada badneed. IDP daad aragteen waxaa ka dhisan guddiyo oo odayaal ku jiraan oo waayeel ku jiro. Waxaan guddiyadaas u sameyn wax kale ma ahayn, ilmaha yaryarka ah oo subaxii hooyada usoo xamaalayso inay dhibaato ku dhicin. Taasna meel fiicana laga gaaray. Waxaa kaleeto idan ku jirtay ilmaha waa soo dhumaan, xaafaday ka dhumaan xataa. Maxaa jira, bannaankay usoo baxayaan, laba guri hadday dhaafaan guriga ma ay kasaayaan. Laakiin ilmihii badnaa oo dhumay jiray oon la ogaan jirin ma jirto, waa la helaa hadda ilmaha markii la helo. Waxaas waxaa keena waxay tahay civil society ama safe house u sameeyey, ama isla markiiba telefishinada loo soo diraayo, maxaa tiradaa, stageka la geeyey laga soo qabana, aan saarayno marka Facebooka, isla markaasna la helayo. Waxaad ogaataan marka gabdhaha Soomaaliyeed, aniga waxaan isleeyahay percentageka maanta waxaa fiican, wasaaraddana hadday bilaabaysaa mashruucaanayta aan rabnaa inaan kala qayb galno, in la sameeyo assessment oo very important ah. Ma garata, assessmentkaas oo wax keenaya waxay tahay maanta maxaan haysanaa? Opportunity aan haysanaa. Waxaan haysanaa gabdhihii gabdhaha gudi jiray oon barna TBA inay noqdaan umuliso dhaqameedka la dhexay degmooyin ku dhex nool, inay UNICEF waxay siisaa setkii dhammaa oo completeka ahaa. Waa tii aad ogeedeen HIV ga zaa'id uu ahaan jiray laba kun iyo maxaa tirahdaa saddexdii, 2004-tii. Maxaa sii baabi'iye? Organization waa dhismay, isbitaalkan waa lagu dhex abuuray. Gabadha Soomaaliyeed marka ama markii la gudayo way qaadaysa. Maxaa jira, hal sakiina lagu wada gudi jira gabdha in laysku soo waco, 10 gabdhood laysu keeno. Waxaa dhici karta inay hooyadeed ka soo qaaday, hooyadii inay ka keentay, maxaa tiradaa, ama sakiin lagu guday ama maxaa tiradaa odayga. Markaas annaga waxaan sheeganaynay waxay ahayd baabuureyda ka imaanaysa Nairobi iyo meelahaas ka imaanayso. Xataa askartii markii Uganda loo keenay testing ku samayn jirnay saan gabdhaheena Soomaali aysan cudurro uga qaadan ama magaciisiga ay noqoto awareness bad. Kabacdina maanta waxaan gaarnay zero tolerance inaan ku dhowna oo dadka daawada qaadanaya maanta inaan ku bilownay, maanta ay nool yihiin daawada qaataan. Waxay idiin sheegeen marka waxay tahay meeshaan maxaa tirahdaa gudniinkan waxaa la rabaa ummadda Soomaaliya dhegeeda in u furnaato. Wasaarad iyo urur civil society wax ma qaban karaan, guriga lagu dhex gudi karaa. Gudniinkan sunnada ah asaga ruuxiisa important maahan. Waa gabdhaha Carabtaba lama gudo, haddana waa nool yihiin, waana naga magaciis fiican yihiin, soo maahan? Nolol fiican yihiin. Annaga fooshii dhibaato ay tahay, gabadhiyo jid ku dhalayso oo isku furmayso, gabadhiyo maxaan ku leeyahay xanuun la zaa'idayso, ilmahay dhashay oon caafimaad haysan, qaarkood kafkay kusoo haraan, qaarkood waaba lagu soo jarjari jira. Marka waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay wasaaradda inay maanta liidgaraynayso, dhinaca dowladdana aad iyo aad loo dareemay. Geedkan aan idhaahno wax gudniin la yiraa ma jirto, meelay kitaabka uga taalla, sunno uga taal ma jirto. Aan wada hadalno, culimmadana ha laga hadlo. Tii waaga hore soo gudi jirtana gabdhaha maanta jaamacadaha ka baxay quantity ay waa dhaqan, gabar kastaba gabaray ogaan kartaa, guri kastaba qofa ka soo baxdo oo Soomaaliyeed.
Islaan ha la sameeyo, hana la soo waco. Waxaad ogaateen maxkamadda ja waa diyaar waaye, waa criminal case, waa qofka gudniin lagu qabto, taasna in iidan meesha lasii saaro waaye. Wacyigelinta aan seeno. Marka aad iga raalli haddaan warka igu bedi. Salaamu calaykum.